Can Abi Hurayrata radia Allahu canh قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. متفق عليه. Abi Hurayrata, Allah ka raali noqday, wuxuu leeyahay: nin baa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u imaaday, wuxuuna weydiiyey: "Man axaqu nnaasa bixusni saxaabati?" Yaa uga xaq badan dadka haa saaxiib, yacni saxaabatii, saaxiibnimada yaa ugu xaq badan, waqtigeyga aan la qaataa? Markaas Rasul sal slam wuxuu leeyahay: "Qaala ummuka", hooyada. Kadib ayuu yihi Rasuulka: "Hooyaday kadib yaa kale?" Marka ayuu ku celiyay hooyada, oo mar saddexaad buu weydiiyey hooyada. Kadib buu Rasuul sal slam marka afraad uu dhahay: "Qaala abuuka." Aabbaha wuxuu soo galay markii afraad. Marka walaalayaal, baarinimadu waa shay aad iyo aad u fiican oo muhiim ah. Waalidkoo baari la noqdana Ilaahay wuu ku farxayaa, waalidkoo caasi lagu noqdana Ilaahay wuu ku caroonayaa. Waxaana laga yaabayaa adduunyo iyo aakhiro, adduunyada in ciriiri aad ku noolaato iyo rafaad, aakhirana cadaab kuu dambayso. Marka walaalayaal, hooyo iyo aabba hadday ku ag joogaan oo maanta garabkaaga yihiin, baari u noqo oo u adeeg oo warkooda adeec. Walaal, hooyo siba hooyo baari u noqo. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibaru axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay xukmiyey, isaga iska hadlay, ayuu Ilaahay wuxuu raaciyey: "Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Allah, labada waalid in loo ixsaan falo. Imaa yabluganna cindaka alkibaru axaduhuma aw kilaahuma, haddii aad ku weynaato labadooda ama mid ka mid ah, falaa taqul lahumaa uffin, ha oranina uf, walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Maanta way dhacaysaa, wuxuu Ilaahay reebay ayaa.